Gabdho quruxsanaa reer Puntland oo goobsanaa reer Puntland, lama gaaro reer Puntland, lama gaaro reer Puntland.
Marka heesta Alfanaan Socdaal ayaa noo daaraya, labada mid siiya bal codkiin.
Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho.
Haddaba anigoo labada wiilba uga fiin, Socdaal waa wiil Soomaaliyeed, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, laakiin qiimeynta aan sameeyey labada heesba, anigu waxaan tig saaray amba aan saxiix saaray amba aan tan ugu wanaagsan u dooran lahaa midda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xidhan janalkiisa kan official, waxaan leeyahay waa mar kale muuqaal kale. Haddaa cusubta, subscribe share, sidoo kale muuqaalka isku day like saarto. Adoo muuqaalka like saarin, daawade ha bixin. Waayahay, saa ujeedaa muuqaalka, muuqaalkeena subaxnimo waxaan ku eegi doonaa adduunkan wax laisku ogolyaha ma lahan. Alfanaan Socdaal hees uu usoo qaaday ayaa jirtay Puntland. Ciddii aan daawan koley reactionkeeda xataa janalkii uu dhex yaala heestaas. Haddaba heestaas Alfanaan Socdaal Puntland usoo qaaday. Markii usoo qaaday heestii ay soo baxday kadib oo ay hawada gashay, waxaa soo baxay wiil kale oo dhahayabo Alfanaan Socdaal Puntland wuu kufsaday, anaa badbaadinaya, hees kale soo qaaday. Haddaba waxaan sameyn doonaa labada fanaan anagoo ixtiraameyno labada hees intaa ka daari doona oo kala codee, Alfanaan Socdaal iyo weliba cunugaas dhahaayo Alfanaan Socdaal baa fankii kufsaday, heesta Puntland ku qaldan yahay oo dhahay, anaa hees kasoo daba qaado oo dhahay. Hadda labada hees waa daari doonaa. Wiilka waxaa la lahaa Samiir Alfa, wuxuu kusoo qoray jawaabtii heestii Alfanaan Socdaal ee 1dii Agosto, maadaama heestaas la dhahay. Marka wuxuu taagan yahay Alfanaan Socdaal uu ku qaldan yahay Puntland inuu hees usoo qaado. Waxa uu taagan yahay wuxuu hees maahane, waa hees ku sheeg. Marka labada fanaanba waa daari doonaa. Waxaa ku hormaraynaa, maadaama aan Socdaal hore reaction ugu bixin cunugan lagu magacaabo Samiir Alfa, markaa ka bixina kadib ayaa Socdaal qeyb ka daari doonaa. U kala codeyn doontiine, noo bilaabo reactionka wiilkan lagu magacaabo Samiir Alfa ee dhahayo Socdaal baa u jawaabaya heesta Puntland u qaaday.
Puntland, Samir Alfa.
Sano on the beat.
Dhul udug waa Puntland, dadkaygii reer Puntland, guul baynu gaarinay, guul baynu gaarinay. Dhul udug waa Puntland, dadkaygii reer Puntland, guul baynu gaarinay, guul baynu gaarinay. Gabdho quruxsanaa reer Puntland oo goobsanaa reer Puntland, lama gaaro reer Puntland, lama gaaro reer Puntland. Gabdho quruxsanaa reer Puntland oo goobsanaa reer Puntland, lama gaaro reer Puntland, lama gaaro reer Puntland.
Dabcan waa u kala codeyn doonaa wiilka heestiisa dhammaysanaynaa, kadib Socdaal baa daaraynaa. Daawadayaal, ila qiimeeya heesta si fiican u daawada. Labada fanaan kee Puntland u qalmo inuu u heeso? Wiilkan wuxuu taagan yahay Alfanaan Socdaal inuu Puntland u heesa wuu ku qaldan yahay, heestan Socdaal baa lagu jawaabaya heesta Puntland u qaadaya.
Waan salaamay reer Gaalkacyo, waan salaamay reer Boosaaso, waan salaamay reer Goldogob, waan salaamay reer Gorow, waan salaamay reer Burtinle, waan salaamay reer Bursaalax, waan salaamay reer Puntland. Waan salaamay reer Gaalkacyo, waan salaamay reer Boosaaso, waan salaamay reer Goldogob, waan salaamay reer Gorow, waan salaamay reer Burtinle, waan salaamay reer Bursaalax, waan salaamay reer Puntland. Dhul udug waa Puntland, dadkaygii reer Puntland, guul baynu gaarinay, guul baynu gaarinay. Dhul udug.
Wiilkan waxaa ku wadaa qiimeyn maadaama uu leeyahay Alfanaan Socdaal baa u jawaabaya heestii Puntland uu qaadayay. Kuley haddaa faar kugu soo qabto, nasiibka aa qabta. Haddaa faar kugu soo qabto heestaada qiimeena, tan Socdaal daara. Kadibna waxaan sheegayaa labada hees midda u qalanta in Puntland loo qaado, maadaama aan leedahay Alfanaan Socdaal inuu Puntland u heeso uu ku qaldan yahay, heestana uu jawaabaysa isaga. Waayahay, maadaama aan qiimeyn wadno, waxaa daaraynaa isagana heestii Socdaal. Bal labadan fanaan idinka u kala gar qaadayo, yaa u qalmo inuu Puntland u qaado? Dulmigana waxaa bilaabay fanaankan oo dheh Socdaal uu qalday inuu Puntland u heeso, isagoo ereyo xun wata ayuu dhahay. Marka heesta Alfanaan Socdaal ayaa noo daaraya, labada mid siiya bal codkiin.
Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Garowiyo Kalkacayo Baran bari baan tegayaa. Gabdhahooda udgoonka waxay ku dhaafeen khayrkooda, waxayba joogaan dhulkooda, waxayba diidaan cadowgooda, waxayba dhowraan dhaqankooda. Gobtii gobtaa Garoowe, gobtii bilicdaa Boosaaso.
Wallaahi bila bemshe, labada hees tana iga dheelsiisa, tii hore kumaan dheeli karin tan, laakiin waa ku jaasayaa.
Goobtii qiimaha Qardho. Waan gara maanta guushayda, muusigayga laga dara meel walba. Puntland waa ani dhulkayga, dadka ku nool waa dadkayga, waxay dhegaystaan muusigayga. Waxaa la gaaray waqtigayga, alakiskaalay soo eeg goboladii.
Idinkii daawanaya, ila qiimeeya labada hees yaa u qalmo in Puntland loo qaado, maadaama wiil kale uu dhahay Socdaal baa u jawaabaya. Haddaba heestiisa heesta ila qiimeeya.
Puntland soo eg, soolyasanaya soo eg, subaxan saakiya soo eg, saaxiib kaalay ila eg, barya Nugaala soo eg, mar labaad kaalay bal eg, alakis kaalay ila eg, barya Nugaalna bal eg, goboladii Puntland soo eg. Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Boosaaso Burtinle, boqortooyadii Qardho. Garowiyo Kalkacayo Baran beri baan tegayaa. 1-dii Agostaa la jooga, bulshadii Puntland way buuxdaa, farxadii Garowgaa noo shidan, dhanka bari iyo Boosaaso ka kaca, dhulka beelda jaha Puntland karida beledidhin waa barwaaq. Boosaasana bismis ugu taga, biyo kulule boqosho ku taga, Baargeel berayaa ila jooga midka safarkaas.
Halkaa igu ekay. Hadda qiimeynaa sameeyey, maadaama Alfanaan Socdaal loo soo jawaabay, la dhahay Puntland uma qalantid inaa u haystid, oo wiil kale usoo jawaabay. Labada hees baan daarnay, waa dhegeysanayseen, midkan Samiir Alfa, wiilkan laaga soo qaaday, iyo Alfanaan Socdaal. Haddaba anigoo labada wiilba uga fiin, Socdaal waa wiil Soomaaliyeed, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, laakiin qiimeynta aan sameeyey labada heesba, anigu waxaan tig saaray amba aan saxiix saaray amba aan tan ugu wanaagsan u dooran lahaa midda Alfanaan Socdaal ayaan dooran lahaa, maadaama dhanka laxanka, dhanka muusikada, midda Alfanaan Socdaal kaa ciyaarsiinayso. Balse wiilkan heesta uu soo qaaday hees lagu ciyaari kara maaha, midda Alfanaan Socdaalsa waa lagu jaasi karaa. Marka labada fanaan waa da-yar sad soo baxayso, labadaba waa taageersanaha, laakiin maadaama wiilkan aanu dhahay Fanaan Socdaal baan weerarayaa oo heesta uu soo qaaday way qaldanta, baraada taada waa laxan qabow. Horta hees aa wax ku weerari karta la imaaw. Alfanaan Socdaal tiisa ayaa wadanaa anaga 100% heestiisa Alfanaan Socdaal waa wadanaa, maxaa yeele waa hees lagu jaasi karo.